Waxaa leedahay oo keliya *718. Meeshaa dhehaysa 770 aa ka dhehaysa 718 dheh. Okay, xidig dheh. Haddana adoo iswaalin oo wax baba gelin, lambar iyo gelin iyo lacag aa gelin, waxaa gelisaa oo keliya lambar sireedkaada oo akoonka ah aa raacdaysaa banaanka xiriiris waaye. Markaa raacdaysid, xidiga leedahay. Haddana lacagta aa gelinaysaa rabtid $10. $10 markaas dhahayd, afar gees raacsiinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Intana waa mid free ah. Soo dhiibo wixii aragtidaada ah, waana kaa soo jawaabi doonaa. Maanta waxaa sharxaynaa hab fudud oo lagu isticmaalo Salaama Banki, hab fudud oo Salaam Banki lacag aa ula bixi karto. Waxaa naqaanaa step dheer. Saan ognahay, maanta saqiirkeena ilaa kabiirkeena wuxuu leeyahay Salaam Bank ay isticmaalaan dhalinyarada, waayeelada kulli. Marka habka hore dadka dhan waa isla yaqaaniin, waxay ahayd 700 markii lacag lala baxaayo iyo 70. Kadib waxaa leedahay afar gees, simka oo markaas hormud ku yahay aa ku dhufanaysaa. Then PIN-kaada oo EVC ga black oo banaanka ah gelinaysaa. Haddana lambar 6 oo Salaam Banki ah, qaybtaas dhex ku jirto oo lambar 6 Salaam Banki lixaa gelinaysaa. Waxaa rabtaa marka inaa kala baxdo lacag. Itus haraagada lacag dhigasho iyo lacag la bixid. Marka qaybtan ayaa ka rabnaa lacag la bixid. Dan waxaa leedahay 3, lambar 3 oo lacag qaadasho ah ayay waxaa gelinaysaa cadadka lacagta rabto. Waxaa gelinaysaa $10 sanade. Kadib waxaa gelinaysaa faahfaahin, biil koronto, biyo, waxaa rabtid. Waxaa dhehnaa hadda biil sanade. Wuxuu taagan yahay hadda, wuxuu ku dhahay geli lambar sireedka bangiga. Waxaa gelinaysaa lambar sireedka bangiga oo ka kooban yahay sideed, wuxuu ka kooban yahay sideed ama lix. Hadda lama, afar, lix. Hadda waa qaybtan waa lix. Then waxaa leedaynaysaa, ma hubta in aad $10 ka qaadanaysid akoonkaada bangiga? Haa iyo maya. Waxaa leedahay haa. Haa haddaa dhahayd, send, waad diraysaa. Hadda habkaas anaka ma rabno. Salaam Bankini lacag waa nagu jirta, laakiin habka fudud lacag kusoo baxayso ayaa ku tusi doonaa. Stepkaas waa saqiir walaa kabiir waa la yaqaanaa. Adoo dhibkaas dhan marin, habka si fudud oo ka fiican ayaa maanta ku baraa ee ila soco. Waxaa leedahay oo keliya *718. Meeshaa dhehaysa 770 aa ka dhehaysa 718 dheh. Okay, xidig dheh. Haddana adoo iswaalin oo wax baba gelin, lambar iyo gelin iyo lacag aa gelin, waxaa gelisaa oo keliya lambar sireedkaada oo akoonka ah aa raacdaysaa banaanka xiriiris waaye. Markaa raacdaysid, xidiga leedahay. Haddana Lacagta aa gelinaysaa rabtid $10. $10 markaas dhahayd afar gees raacsiinaysaa. Hadda ana ma gelin isheeg akoonkayga lambarkiisa si step dheer ma soo marin, intan oo yaraa geliyey *718*. Dana waxaa leedahay akoonkaada lambar sariidkiisa aa ku xijinaysaa iyo lacagta waa ku dhufinaysaa. Wuxuu ka leeyahay faahfaahin, biil iska dheh, sani dheh. Wuxuu ku leeyahay kala bax $10 koontada 31 41 35 8. Geli lambasareedka PIN-kaaga. Hadda waxaa laga rabaa lambasareedka oo EVC-ga banaanka ah aa gelinaysaa. Markaa geliso, send aa leedahay, waa diraysaa. Waa ujeedaa, waa kala baxay, waana hee kala baxay, $10 ayaa kala baxay. Waa cashirkaa sharaxayo inuu been yahay inuu run yahay. Waa ujeedaa, lacag been ee hadda sharxin, $10 aa geliyey koontadayga lamba koontadayga lambarkiisa kasaa. Haraagayga waa intaas, $19.5. Lacag kale ku jirtaa. Marka hawo been ee ma sharxaynin, waa wax oo run ah ayaa sharxayay. Okay, marka xarba haddana inaan kusii faa'iideeyo, inaa xareeyo lacagta darawo 770 aan tala dhaho aa la geli jiray. Kabacdi haddana Salaam Bangi si haddaa soo marin lacag dhigisho waxaas ka baxdane xariiriisa ku bara haddana qaab u xariiriis ah. Labadaas maanta iga faa'iid, una share gareeya asxaabay, una share gareeya dadka waayeelayaasha ah oo da-da 50-ka 60-ka jiro oo dhibaayo inuu gudaha galo, stepkaas dheer soo maro dhibaayo. U faa'iideeya, u share gareeya, sii bara. Waxaa leedahay iyadoo xiriiris ah 700 799*. Laakiin mid aan kugu daro xiriiriska, marka adi xiriiriska oo EVC banaanka oo ku yaalo, qaabka xiriiriska rabtid in lacag aad dhigato lacag la'aan ee shirkadda kugu furee. Hadduu lacala kaa diido shirkadda aad waxaa leedahdaa waxaa rabaa xiriiriskayga EVC-gayga banaanka isugu i yaalo inaa akoonkayga ku xiriiriyo oo lacag dhigo. Qaabkana ila arag: *799*314135 8* lacagta $10ka soo bixiya xarinaa tusaale. Okay leh haddana. Okay markaa dhaho, wuxuu ku leeyahay faahfaahin. Cabdi aa leeyahay. Marka Cabdi hee aa dhahaa. Cabdi markaa dhaho, toos wuxuu iweydiinaa lambasareedka oo EVC-ga oo lacagta ka tuurayo oo iweydiinaa. Waa gelinaa. Markaa geliyo, send aa leeyahay. Send markaa dhaho, hadda waa kasaa magacayga oo complete usoo bixiyey. $10 hadday inta ahayd, $10 hadday ahayd sagaal iyo bar, hadda $19.50 ahayd. Tobanka markaa soo bixiyey, hadda tobanka waa ka ceshtay, $9.50, $9.50 ayaa hadda igu soo hirtay. Marka asxaabiga kusoo dhawaaday YouTube-kayga. Dadka da-da ah ha loo faa'iideeyo, ha loo faa'iideeyo, u share gareeya, tusa qaabkan oo hadda fudud oo lacag loo baxsan karo. Waxaa imaaday oo hadda soo aniga soo furo rabo *718 aa leedahay. Koontadaada lambarkiisa ayaa gelinaysaa, PIN-kiisa gelinaysaa, xidig lacagtaa rabto. Waxay qaab hadda halkan la sheegaye $1 waa la bixi kartaa iyo wixii ka badan. Hadda $1 dhaheynaa, ma ii furno, furasho u baahan yahay inaa shirkadda aado. Meeshaa $10 aa kala soo bixi jirtay geli ku dhahay faahfaahin. Cabdi ayay wuxuu ku dhahay geli PIN-kaada. PIN-kayga caadigaa gelinaa oo EVC-ga.
Wuxuu dhahay lacag ugu yar aa la bixi karto halka mar waa $10. Qaabka ma ii furno, waa soo furanaa. Markaa soo furto aa cashar ku barata aa uga bixinayaa. Waxaa imaaday meesha hadda dhahayo $10 ka yar ma kala bixi kartid, iyadoo $1 kala baxee, $2 kala baxee, mar saddex kale aa kala baxee. Waa soo fududeeyeen, laakiin waa inaad shirkadda aado, aa dhahayd habka cusub oo lacag la bixidda oo ugu yar halka dollar inaan la baxo aa rabaa haddaa dhahayd, waa lagu furaa. Anagoo soo furanaa kadib aa sheegay cashar soo bixinaa. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada asxaabta YouTube-kayga. Waa Cabdinaasir Technology. Masaakiinka, masaakiinka waa jiifiyaa, waa jiifiyaa. Kor usoo qaada, kor usoo qaada.